Guddigii wasiirada ee xukuumadda Somaliland ka tirsanaa ee loo diray nabadeynta beelaha walaalaha ee ku diriiray deegaano ka tirsan gobolkaasi Selel ayaa warmurtiyeed ka soo saaray dil ka dhacay deegaanka Wadajir ee ka tirsan gobolkaasi Selel, waxaana qodobadii halkaasi ka soo baxay warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Arrintaasi si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan bay u dhammaatay. Qoladii dhibta loo geystay iyo qoladii dhibta geysatayba waanu iska hor keennay. Si gobonnimo leh oo wanaagsan oo milgela bay u wada hadleen. Xukuumadda waxaanu ka ahayn dhexeeye, waanu isku dhegaysanay labada dhinac. Dee qola dhibanayaal bay ahaayeen, qolana qoladii gacanta geysatay bay ahaayeen. Wada hadal dabadeed waxaan labada reer runtii aan ku soo gebagabaynay oo heshiis ay ku ahaayeen beesha gacanta geysatay ee beesha reer Odawaa inay dhibgeystihii muddo 30 maalmood ay ku keeneen ayaanu ku xukunnay. Beesha Bahabar Celi ee dhibta loo geystay oo dhexeeyoogina la socdo, waxaan iyagana ku amaray inay intaa nabadgelyada ilaaliyaan oo wax tallaabaa haba yaraatee ayna qaadin ee ay sugaan inta gacan ku-dhiglaha la keenayo. Muddadaas 30-ka maalmooda ee aan u qabannay, haddii ciddii reerkaa reer Odawaa ee la yidhi ku keena gacan ku-dhigla, haddii ay ku keeni waayaan, mas-uuliyadda waxaa iskale badhasaabka gobolka Selel iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka oo tallaabadeeda qaadi doona.
Sidoo kale guddigani waxay go'aamo ka soo saareen muran beerood muddo u dhexeeyey laba qoys oo wada degaa deegaanka Gargaaro Bari, waxaana sidoo kale qodobadii halkaasi ka soo baxay warbaahinta oo akhriyay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaanu go'aaminay sidan: dhulka cabirkiisu yahay 1600 loo qaybiyo labada beelood ee Ba Abdiraxmaan iyo Bahabar Muuse, iyadoo beesha Ba Habar Muuse ay beeran doonto 1 kilomitir iyo 100 mitir oo ah 1100 mitir, beesha Ba Abdiraxmaan ay beerato 500 looguna daro 200 oo fidina, oo halkaa micnaheedu yahay 700 oo mitir. In goobta maqaamka ku yaalla ay guddigu u aqoonsadeen dhul daaqsin iyo meel lagu qabsado siyaarada iyo dhulka kayda oo aan sinaba loo beerayn karin. Ceelka la qoday dhulka galbeedka ka xiga waa beer. In sinaba loo beerayn karin jihada galbeedka qabriga Qabri Baxar oo ah qaybta ay xooluhu kaga soo aroorayeen Gargaaro Bari, maadaama ay ka soo arooraan xooluhu oo uu yahay deegaankuna deegaan kulul. Inaan wax beera cidi ku samayn karin deegaanadaas iyadoo aan ogolaansho laga helin wasaaradda horumarinta beeraha. Haddaba waxaa la farayaa odayaasha labada beelood oo kor ku xusan inay adkeeyaan nabadgelyada, wada noolaanshaha bulshada, walaalaynta, islamarkaana ay sidaa u fuliyaan go'aanada guddiga oo ah go'aan dowlad. Waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta go'aankani sida tooska ugu socdo inay fuliyaan go'aanka, sidoo kalena tallaabo ka qaadaan cid alla ciddii ka hor timaada. Odayaasha beesha Bahabar Muuse waxaa saxay Jiif Muuse Ceelaabe Abaan, waxaa saxeexay Xuseen Cabdi Xasan Cabdi Rayaale, waxaa saxeexay Cali Faarax Xoosh, waxaa saxeexay Ducaale Isir Abraar, waxaa saxeexay Ismaaciil Axmed Samaale. Odayaasha beesha Ba Cabdiraxmaan, Jiif Cilmi Maxamed Warsame ayaa saxeexay, Caawiye Aw Faarax Bulaale, Rooble Yuusuf Bare, Siciid Xasan Aareyte iyo Godane Xasan Qowdhan. Shantaa qof ayaa saxeexay.
Dhankooda odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa iyaguna ka hadlay qodobada nabadeynta ee laga soo saaray halkaasi.
Annagu amarka waa qaadanay, waana fulinaynaa, sideedaanan u qaadanay.
Arrinkaa ay gaadhay dowladdu, wasiirada iyo intii la hogaaminaysay iyo sida ay u dhigeen, waan ku qanacsannahay haddii aan nahay beesha Ba Cabdiraxmaan, waanan saxiixnay, waana qaadanay.
Duuduub baan ku qaadanay. Kol haddii la wadaajo fadhaalka gacanta wadageliya la yidhi, hareerahana ka fadhiista. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Haduunan dawladi jirin madaxi ma jirto. Annaguna dee marag baan ka nahay guddidii halkani murmaysana waan ahayn.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.